Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Qodobada wararka kooban aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay xarunta madaxtooyada casho sharaf ugu sameeyey guddiga madasha tiknolojiyadda Muqdisho. Madaxweynaha ayaa ugu mahadceliyey ganacsada Soomaaliyeed sida isxilqaannimada ah ay u maalgeliyeen qabsoomidda madasha tiknolojiyadda ee Muqdisho, waxa uuna tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la dhiirigeliyo dhalinyarada maskax shiilka ah ee ku haminaya in ay la tartamaan dunida casriga ah.
Hadda haddaan doonayna marka inaan ka kacno dhulka oo dalkeennu uu noqdo dal markiiba istaaga oo ka hormara Afrikada kale, waa inaan iyadana naftigeeda aan technologyga aan xoogga saarno iyo science-ka, dowladduna ay hormood ka noqoto oo meesha ganacsatada ay ka maalgelinayaan dowladda naftigeedu policygii ay diyaariso, ay abuurto institutes ay diyaariso oo technology iyo science research lagu sameeyo, oo dadka aruuriya oo organize gareeya, oo ganacsatada naftigooda ka raadiya, maxaa la yidhaahdaa, sponsor ka raadiya, dhaqaale ka raadiya adduunka kale, dhaqaale ka raadiya, cazuma jaamacado iyo institutes kale cazuma. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed dad ka maskax fiican inay jiraan ma aaminsan aniga, dad ka firfircoonna inay jiraan ma aaminsani. Sida hadda aan nalooga yaaban yahay adduunka negativeka, waxaan aaminsanahay in nalooga yaabanaan doono positiveka haddaan aadno xaqiiqatan, oo meesha hadda magaxxumada aan ka leenahay negativeka inaan magac fiican aan ku keeni karno haddaan aadno dhanka wanaagsan iyo positiveka.
Gudoomiyaha xisbiga Xal Qaran Maxamed Macalin Cali oo sheegay shirkii madaxweynayaashii hore ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay dowladda u adeegsatay hab siyaasadeed.
Ula jeedaa micnaha ayaga yacni noocan maa arrintii buuqa dhalisay oo yacni erayadii aadka u cuslaay ay ku hadleen, oo haddana maaragtay nooc raddi ficli qabiil maaragtay ummadda loo tafsiiray arrintaas pressure ahaan inay dejiyaan oo madaxweynihii ay la kulmeen, laakiin dowladdu si kale uga faa'iidaysatay oo ah in ay James Swan iyo maaragtay internationalkii ayuna uga faa'iidaysatay. Haddeerna xataa maantadan waxaa soo baxayay inay leeyihiin maaragtay maxay ahaato barnaamijkii waana looga baxay. Yacni xataa waxyaalihii aan xogta ku helnay waxaa ka mid ahayd in dowladdu apologize ay ka bixiso arrimihii Beledweyne iyo Kismaayo safaradii. Ayagaa sheegay hadda xataa dowladdu inay maaragtay raaligelintii waxaa fiican, yacni waxaan barnaamij siyaasadeed bulshadiina ay sugayso, yacni mucaaradkii markuu bulshadii la khitaabayo dowladdiina la khitaabayo, waxaa la rabaa ummaddii in la xasiliyo oo dib u ummaddan yacni dareenka ku jira oo cabsida oo khilaafka oo dagaalka iyo dhibaatada ay soo martay in laga dejiyo. Marka barnaamijkii ma moodaa maaragtay siyaasiga inuu la khitaabayo internationalkii ee aan lala khitaabayn bulshadan sidii loo qanci lahaa, wanaag loo gaarsii lahaa.
Gudoomiyaha culamada Soomaaliyeed oo ku baaqay in la dhiso golaha culamada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha culamada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka hadlayay xaflad lagu soo dhaweynayay Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa sheegay in la dedejiyo dhismaha golaha culamada Soomaaliyeed si uu u yaraado khilaafka culamada.
Ka culamo ahaan waxaan rabnaa sida dalka iyo maamulkiisu uu golayaal u leeyahay in diinta aan golaheeda laga saarin, in diinta golayaasheeda aan laga saarin, in diinta qof uusan qaadinba anugu rabnaa. Waxa naga ba'aya ma laha insha Allahu tacaala, wixii hallaysan annagaa yeelaynin, diinteena difaaceeda annagaa u taagan, laakiin diinta golaheeda iyo dadkeeda iyo marjiceeda ha loo soo celiyo si ra'yiga la isku darsado, si qofka keligiis ah wuxuu istusay lala fiiriyo. Maxaa loola cararayaa? Maxaa loola ordahayaa? Maa la keeno golayaasha? Waxaa jira maa la ogaado. Marka waxaan rabnaa annaga si dalkeena u leeyahay golayaal iyo meelo laga maamulo in diinteena golayaasheeda loo soo celiyo oo laga ilaaliyo nintoxsiga iyo anigaa idhi.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo sheegay inuu la kulmay madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo maalmahan ku sugnaa dalka islamarkaana ka qayb qaadanayay gurmadka dadkii uu saameeyey fatahaadda webiyada oo ka hadlay xaflad lagu soo dhaweynayay ayaa sheegay inuu la kulmay madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sheegay inuu kala hadlay horumarka dalka.
Halkan markaan imid madaxdana waa la kulmay hadda dowladda hogaamisa, Labadii madaxweyne horena waan la kulmay, Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Xasan gooni baan ula kulmay. Waxaan ula kulmay Sheekh Cali baa ila joogay, Sheekh Bashiir baa ila joogay. Waxaan ula kulmayna waxay ahayd inaan idhaahdo dalka u tura, dalka u tura, dalku mucaarado iyo hadal iyo ma xamili karo. Marka naseexaana saaran, inaan wax hagaajinaana saaran, inaan ummadda u noqonno qudwo lagu daydo ayaana saaran.
Guud ahaana intaas ayaan kusoo koobaya wararka koobna aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Waxaan idiin warramaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Tan iyo intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagayaa sidaa iyo amaan Allah.